Xataa nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gurac gura iyo dirbacaa saxaabi ma lahayn. Saxaabi iska daa nebi. Nebigu Daarood buu ahaayo, ilma adeer baanu ahayn, ilma Haashim baan wada ahay. Iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah. Nabigee Daarood ahaa?
Ilma adeer baan Haashim baan Xataa dir saxaabi ma sheegan.
Ma Nebi Moxamed?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxa uu yidhi Nebi Maxamed waxa uu ahaa Daarood buu ahaa buu yidhi. Weliba waxa uu leeyahay.
Nebigu Daarood buu ahaayo, ilma adeer baanu ahayn, ilma Haashim baan wada ahay.
Dembiga dhaafta inaad waa si caadi u qabtan.
Warmuud naga galniyo, dembiga hooyadaa nalama leh.
Waan ka amse diinta.
Mid baan idiin sheegayaa, wixii kale kaftan waynu ka dhigan karnaa, waynu ku murmi karnaa, waynu iskaga xishoon karnaa. Arrintu markay diin taagan tahay ama ay taagan tahay khayru khalqillah, waa Nebi Maxamedi calayhi salaatu wasalaam, arrintaas cidna loogu turi maayo, ama Isaaq ha ahaado ama Hawiye ahaado ama guud ahaan beelaha Dir ha ahaado ama Daaroodba ahaadee, cid looga abaashanaya Nebi Maxamed difaaciddiisa wallaahi ma jirto. Yah, qofkii doona haygu naco, qofkii doona haygu jeclaado, qofkii doona haygaga cararo, isaga u taallaa. Arrinta Nebi Maxamed bay taagan tahay oo loo gafayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u cadhooday, aad baanan u xanaaqsanahayna. Qof yaroo miskiina Nebi Maxamed caayaya waa lagu degayaa, waa lala dagaalamayaa, ha la xidho, ha la dilo, Nebi Maxamed buu caayay. Nin xalkana maalin walba Nebi Maxamed buu caaya u gafaa, cid hadal haysta arki maysid.
Kuwa kale nebiyada aflagaadeeya calayhi salaatu wasalaamna waa gaalo weeyaan. Ka Daarooda ee nebiga Daarood ku sheega iyo Dir ku sheega iyo in adeerkii nebiga ku sheegana waa muslim weeyaan. Innaa kunnaa nakhuudu wa nalcab bay leeyihiin.
Haddaad soo hadal qaadda waxaa lagu odhanayaa dad baad u jeedaa. Waxaan kaa codsanaya marka hore waxbaan ku tusayaa, waxbaan ku tusayaa muuqaalka laygiisaar. Haddii Nebi Maxamed aad taageersan tahay oo aanad qabiil iyo cufi taageersanayn, muuqaalka laysaar. Haddii Nebi Maxamed ay kaala weyn tahay reerna ha saarna, iska daa. Soo dhowow, waxaad ila dhegaysataa Kabtan Ayub, ila dhegayso.
Xataa nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gurac gura iyo dirbacaa saxaabi ma lahayn. Saxaabi iska daa nebi. Nebigu Daarood buu ahaayo, ilma adeer baanu ahayn, ilma Haashim baan wada ahay. Xataa dir saxaabi ma sheegan kardho. Saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan kara. Wixii baa caawi inagu dheeranaysaa, indhaha xisaajinaysa. War abtiyo abtigaa baan nahay, abqarnimadaas iyo kartida annagaa kugu dhalnay, kugu soo barbaarinay oo kugu canqarinay. War nagu xurmay oo naga xisho oo haddii Alla kuu roon yahay ambiyada inkasta wax ka sheegaysid oo aad leedahay waxba iga dhaceen, Daaroodku waa ambiya iyo saxaabo wey, ka xishood.
Dembiga dhaafta inaad waa si caadi u qabtan.
Warmuud naga galniyo, dembiga hooyadaa nalama leh.
Waan ka amse diinta
Marka war diinta taydaan haystaa, inay tada haystaa, iga aamus walaalkayo.
Sida aad daawanayseen, Kabtan Ayuub waxa uu u gafayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku sheegayaa inuu Daarood ahaa. Sidoo kale ambiyadii wuxuu ku sheegayaa inay Daarood ahaayeen buu ku sheegayaa. Daarood waa reer sharaf badan, qiimo badan, waa ayla dhasheen aniga. Laakiinse waxyaalaha qaar baa gorgortan gelin. Xitaa markii la yidhi u caqli celiya oo la yidhi dembi iska daaya, muxuu leeyahay? Dembiga ma hooyadaabaa leh? Warintabaabana maxaa kaa galay?
Dembiga dhaafta inaad waa si caadi u qabtan.
Warmuud naga galniyo, dembiga hooyadaa nalama leh.
War diinta ciyaarta ka dabaan yidhi, war diintaada hayso, tahayda waan haysanayna daaya.
Waan ka amse diinta.
Marka war diinta taydaan haystaa, inay tada haystaa, iga aamus walaalkayo.
Cashe wuxuu leeyahay diintayda waan caayayaa, taada ha caayin. Oo ma kala diin bayna inaguna? Camu haddaad diinta caaydo, diintayda la caaydatay waa ku sidii Nebi Maxamed haddaad caydo oo wax ka sheegto, dee nebigii naga dhexeeyey ee inoo wada labada nebi nebiga inoo wada ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaad aflagaadaysay. Igama helaysid, igama helaysid caano qabo, xabad baad iga helaysaa, xabad weliba afka layska gelinaya. Midna waa kuu sheegayaaye, Nebi Maxamed qofka caaya waaba dil baa lay, sida diintu sheegayso.
Ceeb u lahayn bay ku sheegayaan, wallaahi suma wallaah.
Qofka rasuulka dhiba oo caayo oo nuqsaamiya, kaafir billaahi inuu yahay, dilkiisuna inay tahay xatmi oo waajib ay tahay.
Horta waa la isku waafaqsan yahay, Qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacdaay inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badani waxay qabaan cid cafin karta.
Mar maaha, laba maaha, saddex maa intaad cayday ee dadku ay ku daawanayaan. Ninkan inuu nebiga caayo wuxuu ku keenay beelaha Dir buu caayaya. Horta reerka Ogaada la yidhahdo waa reer sharaf badan, halkaa idhig. Warsangeli sandarada halkaa idhig, Dhulbahante halkaa idhig, Layla Kase halkaa idhig, Mareexaan halkaa idhig, Majeerteen baa taaganta. Yah, hal reeroo ka midoo Dir ayaan kuu soo qaadanaya. Dir buu caayaya ninkaas. Reerka Ciise la yidhaahdo iyo adiga Kineland dheeraysa waa reer ka midoo Dire. Yah, aan ku su-aalay, Nebi Maxamed intaanad gaadhin, bal reerka Ciise la yidhaahda iyo adiga Kineland dheeraysa. Yah, Ciise Itoobiyana gee. Xilka ugu sarreeya Soomaali Etoobiya ay ku leedahay Ciise ayaa iska leh. Etoobiya waxaa ugu sarreeya Abiy Axmed, yaa ku xiga? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku xiga waayo, waa nin Ciise ah weeyaan. Waa ninka marka Abiy Axmed uu maqan yahay ku siisimo xafiiskiisa ee meeshii waddankaba hogaaminaya weeyaan, waana ku-xigeenkiisa. Deegaanada kaale, deegaanka ugu weyn ee Soomaali Etoobiya ay ku leedahay waa kii? Yah, waa Diri Dhabe. Diri Dhabe yaa dega? Nin Ciise ah baa dega oo saa ugu kaajaa markuu run laysu sheegayo weeyaan. Jabuutina gee, waddankaa Jabuuti aad arkayso reerka dambaabaa waayo, soo Ciise maaha? Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Maalin dhawey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu calaamaad saaraya Muqdisho. Waddamada ka soo qayb galay iyo ajnabiga ka soo qayb galay iska daa, Soomaalidii ka soo qayb gashay, yah, ee waddamada Etoobiya iyo Jabuuti matelaysay qolama ayay ahaayeen? Miyaan ku halkan kusoo dhigaa? Abiy Axmed markuu yimi ka kaalay, yaa la socday? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa la socday, nin Ciise ah buu ahaa. Yaa la socday? Wasiirkii maaliyadda yaa ayaa la socday. Qolama weeyaan? Waa nin Dira weeyaan. May garatay? Jabuuti yaa ka socday? Itoobiyaba waxaa ka socday Dir bay ahayd. Sidoo kale Jabuuti yaa ka socday? Waan ku weydiinayaa, bal aan iswaraysanne, deegaankaad ku abtirsato, yah, ee leeda Puntland baa la yidhahdaa, gobolka City ee Etoobiya ku yaalla baa ka dad badan, 2,800,000 baa ku nool. Wallaahi waa iga dhab. Gobolka City waxaa ku nool, telekoobkiisa waan hayaa, qof jaahila maihi oo halkaan iska soo nancaleeyey maihi. 2,800,000 oo qof baa ku nool. Maamul goboleedka Puntland isku qaad, dad intee leeg baa ku nool? Ila Soomaali darin bay ku wada fadhiyaan, way isu war haysaa. 1 milyan ma laga helaya? Ya reeraha Dir la yidhaahdo adoo caayi karaya baad Nebi Maxamed caayda. Dir haddaad caayda waxbay ahaan lahay, laakiin Nebi Maxamed maxaa ku geeyey? Daarood waa reer qarana, halkaa inoo dhig. Majeerteen baa tahay, gobolka City baa kaa dad badan oo kaa deegaan badan. Mid baa kuu sheegaya, reeraha Dir la yidhaahdaa isma saarna. Wallaahi bilaahi been kuu sheegi maayey. Annagu markaanu Isaaq nahay ama Idoor nahay, yah, Ogaadeen iyo Dhulbahante ayaanu la kaftannaa. Ragga gabya ee gabyada baasooyinka gubaan isku eryanayni ayuun baanu kaftannaa. Majeerteen ma kaftanno, been kuma sheegayo. Tusaalayaal baan kusoo qaadanaya. Maalin dhawaad nin Majeertanayo nin Ogaadena bay aaladda TikToktay ku kaftameen. Yah, ninkii ma Ogaadeen gabaygabu soo qaatay, gabay anigu aan tiriye buu kuu soo qaatay. Gabayga ila dhegeysto.
Adduunyadan malay dabatadii magaca doonayso, adduunyadan nimaan muuqan jirin faan la mari waayey, adduunyadan minjaha loo rogay ee madaxii hooseeyo. Ninka sidaan u gabiya waayo waa nin idoora rabbaayadiinneena dhegaysta. Annaga marka waa idoor. Adduunyadan buu ku leeyahay ay malay dabatadii magaca doonayso, adduunyada nin aan muuqan jirin faan la mari waayey. Bal adigu qiime aye.
Yuu ku halqabsanayaa marka waan idin wadayaa. Adduunyada ninkeedii lumay ee sii mushkiladooday, adduunyadan malay dabatadii magaca doonaysa, adduunyada ninkaan muuqan jirin faan la mari waaye, adduunyadan minjaha loo rogay ee madaxii hooseeya, adduunyadan Majeerteen Isaaq gabay ku maagayo, waa maan Barrey iyo maan Bilaal mahadhadoodii, raggiise aan la maansoon jiray aakhrow mir. Waa ayo raggu la maansoon jiray? Ragga iyagoo maqal lagu faanayo waa ayo ragga adiga lagu leeyahay anuu ninkaasaan u dhigmaa, levelkaygu wakaa, adiga levelka rabbi awowyadaabaa kaftanka awowgay u furi jiray. Futadaada yar baan anagu gacanta saarnaa si ayna cawrada dadka kale ay u arag. Haye, raggiisa aan la maansoon jiray aakhare u meeriye raagihii mudnaa iyo Qamaan mawdkii baa helay. Sayidkii murtida sheegi jiray meel fog buu tegey, miyaan adiga kula maansoon karaa buu ku leeyahay. Raggaasaana dhigayga ahe. Waa nin waxa weeye reesha Isxaaqoo idoora oo Habar Awal ah. Wuxuu yidhi masalooyinkii Cali Dhuux lahaa iima soo marina Ismaaciil Mire iyo Cumar Dagana kamaaban sugeene, adigana inaan kula murmaa way macno la'aan e goy dacaskii maqashiniyo soo dhabayacmatiid haa bax. Raggaasaan la maansoodaa buu ku leeyahay. Dhulbaanta hadday noqoto Cali Dhuux Aadan, Ismaaciil Mire, raggaa ma arka buu leeyahay. Qamaan ma arko, Maxamed Cumar Daga ma arko, sayidkii murtida sheegi jiray ma arko.
Gabaygaas waxaa tiriya nin Isaaqa oo Habar Awala. Ninkan akhriyayaana waa nin Ogaadeena, nin Majeerteenu maagaya. Wuxuu yidhi Isaaqu adiga way kaa faanaan inay adiga kula hadlaan yah. Waayo gabaygaa wuxuu leeyahay mataqaana ninkaa Isaaq, war anagu Sayid Cabdille Xasan iyo Qamaan Bulxan iyo Raage Ogaas iyo magaranaysaa ninkii nimankii dawaawanaa ee Ogaadan iyo Dhulbahanta lahaa, magaranaysa, nimankaasaan wada hadalnaa oo wada googoosanaa, laakiinse anagu lama sheekaysan. May garatay? Marka wuxuu yidhi waxaa tay qof laga faanaa tay u lahaa, adiguna Dir baad ku qaadaysa, wada caayaysa. Waa reer ka mid a Dir weeyaan Isaaq. May garatay? Mid kalaa kugu daraya kaama dhargine. Dir wuxuu uu yahay iyo inay rag xiniyala yihiin adigiiba afkaaga ka qiray. Isdhegayso oo ku waliba ku dayanaya halkan eeg.
Sharxaad yar baan ku siinaya. Meeshaan studio meel reaction lagu duubo maaha, waa meel laga duulo wey. Ninkaa waa garanaysaa, a legend, Allah yarxamhu raaximiin, philosopher, Allah naxariis, maalin u dhintay halihii Soomaaliyeed. Waa ninka keliyo markii la yidhaahdo waayo aragnimo Soomaali ama adduunkaba halkaasa ka helaysaa. Dad u baahan tahay inaad adduunka warhaysid ama ummad u hadashid, halkaa ka raadi wax allaala wixii Wixii eray isticmaali lahayd, role model koowaad wey.
Role model buu ku yahay. Ninkaas aad buuggiisa lacagta soo siisatay, meesha aad wax ku duubtay, kharaabadda aad soo dhigatay ee aad leedahay marka laga hadlayo Soomaali waayo aragnimadiisa iyo xiliyahooda iyo adduunkaba, waliba adduunkaba aad leedahay, ya waa nin Dira weeyaan. Isaaq kuna odhan maayo, waa nin Dira. Ya nimanka Nebi Maxamed aad u aflagaadinaysa dartood weeyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu kaftamo ma geyo saaxib, wallahi ma geyo. Yah, hadday Soomaali kaaga habranayso oo ay leedahay qabiil kugu taageerayso, iyaday u taallaa. Isaaq aan ka soo jeedo Nebi Maxamed baa igala qiimo badan. Ninka Isaaqa Nebi Maxamed wax ka sheega, wallaahi indhaha faraha ka gelinaya. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay ee nasabka hayn. May garatay? Faan halkaad ka joogtana gabaygaas ayaan kugu sheegay. Yaa rug baan kuu sheegayaaye, haddaad qiimo iyo haddii reerkan aad ka soo jeedda ay qiimo ahaan lahay ama xiniyo lahaan lahaayeen, maasooyinkii gubaa ayay ka soo muuqan lahaayeen. Dhulbahante oo kaa yar yah ayaa kaa xiniyo badan, kaa karti badan, oo maasooyinkii gubaa saa isugu laba rogayay Cali Dhuuxaa. May garatay? Adiga iska daa maasooyinkii guba inaad ka soo qayb gasheen, xitaa gabyaa caadiya ma lihid. Gabyaa caadiya oo taariikhda kugu jira, bal wallahi soo sheeg, wallahi ma jiro. Waa sababtaad Bugaati Hadraawi aad meesha u dhigatay, gabyaa caadiya aad lahayn bade. May garatay? Nebi Maxamed deeqaafka ka daa saaxib, innaga iskaasii. Ya fadlan, haddii aan xukuma iga raalli ahaada, muuqaalkana like saar, aragtidaada xagga hoose igu reeb. Ogaadeen, Layla Kase, Warsangeli, Mareexaan, Daarooska kaloo dhan in mareerayaan madaxay saaranta. Waan islaamaya.
Xaruntii.